Munaasabad lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana lagu soo waramaya inay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo warbixinta warkaani inoogu soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Munaasabadda xuska maalinta caalamiga umulisada adduunka 5ta Mey oo maanta lagu xusay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa munaasabadda lagu xusayay kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, umulisooyin caan ku ah magaalada Baydhabo iyo dhakhaatiir. Ugu horeyn, xiriiryaha taranka caafimaadka gobolada Baay iyo Bakool, Maaliye Malaaqisaaq, iyo Xabiibo Xaaji Cusmaan, madaxa umulisooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa faahfaahiyey duruufaha adag ay ku shaqeeyaan umulisooyinka iyo caqabadaha mararka qaar ay soo wajahaan siba marka ay kala badbaadinayaan hooyada iyo dhallaanka.
Adduunka in uno haddii un eena Soomaaliya waliba kaalinta koowaad ku jarnaha maternity mortality rate-ka. Sababtaasna waliba nin weelay may lerayso intuun kaalinta koowaad galna wali sababayha in yoodalan hayna umulisooyin xirfadaysan.
Dadka kale oo madaxda dhammaan federaalka iyo Koonfur Galbeed may fadaan in ardaydan sidii ka shaqa gala fadeen, ummatan walanka qobada fadeen, ni garab galan fartosharadii may dheeray faara biyaasame foolma dhagaas.
Dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sidoo kale hambalyo u diray umulisooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gebagabadii, Isaaq Fanax oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nadiifaha Jacarmiya, oo gebagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in umulisooyinka Soomaaliyeed kaalin muhiim ay ugu jiraan bulshada.
In dadka badbaadiyaan aada iyo nogsha badbaadiyaan. Haddii marka aada baratika dadka dheerta ama xirfadii walaawa dadka dheerta, ariitungna afkuwala ku barati ama mayla raayis guutaan cilmigii oo qoraalka gorata, may fadaanahay intii galantiin walla ku bara hoobaad walbarto se fayl xirfad faylan barta, may ku faa'iidaysaas ariitasay in geedka lihirta walaa ada barta.
Kihaan dhabar adeegi xaalado adag, duruufo adag iyo weliba xillo oo iyo jarti misheer lan qaadaan, walba lan qaadaan, xitaa war raje iyo kaleyn lahayn, haan dhabar adeegan adeegada deegaansho iyo dalsho si oon badbaadiyaan hooyooyinka ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed. Laakiin ammaan haysiin sugnaatay keliya koley shahaado sharaf walma siin tarafana.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.